Shir sanadeedka xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed oo muddo 2 maalmood ka socda Muqdisho ayaa maanta lasoo gabagabeeyay, iyada oo laga soo saaray war-murtiyeed dhowr qodob ka kooban. Shirka intuu socday waxaa diiradda lagu saaray waxqabadkii sanadkii tagay 2020, caqabadaha iyo qorshayaasha sanadkan. Mas'uuliyiin ay ka mid ahaayeen Guddoomiyaha Maxkamadda Sare dalka, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, Guddoomiyaha Maxkamadda Racfaanka, xeer ilaaliyayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo wakiilo ka socday dowladaha hay'adaha caawiya Soomaaliya ayaa ka qayb galay. Shirka waxaa lagu soo bandhigay doodo lagu xoojinayo xiriirka booliska xeer ilaalinta, iyada oo looga hadlayay caqabadaha heysta xeer ilaalinta. War-murtiyeed 15 qodob ka kooban ayaa laga soo saaray shirka, iyadoo la sheegay in qodobadaasi ay hago u noqon doonaan sanadkan 2022.
Qodobada warmurtiyeedka ka soo baxay shir sanadeedka afraad ee xeer ilaaliyayaasha Soomaaliyeed. 1, ka qaybgalayaasha shirku waxa ay mahad gaara u celiyeen dhammaan qabanqaabiyayaasha shirka ee uu ugu horeeyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, xeer ilaaliyayaasha dowlad goboleedyada xubnaha ka dowladda federaalka iyo hay'adaha ka qayb qaatay taabagelinta shirkan. 2, ka qaybgalayaashu waxay isla garteen ahmiyadda uu leeyahay xeer hoosaadka anshaxa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, ayna habboon tahay in laga hirgeliyo dowladaha xubnaha ka ah federaalka. 3, shirku waxa uu isla qaatay muhiimadda caddeymaha forensic sayniska ay u leeyihiin caddaynta dembiyada maxkamadaha hortooda. 4, in la xoojiyo tayada shaybaarada waddanka ee hadda la heli karo heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidoo kale in mas-uuliyiinta ka howlgala shaybaaradaas ay noqdaan kuwo ku qalabaysan aqoonta loo baahan yahay iyo hufnaan, si kalsoonida shaybaarka loo adkeeyo.
Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka Dr. Saleebaan Maxamed Maxamuud ayaa sheegay in xafiiska xeer ilaalintu ay dadaal xoog leh gelin doonaan sidii loo horumari lahaa garsoorka.
Garsoorka Soomaaliya wuxuu jihadii saxsaneed buu ku socdaa. Waxaan rajaynaynaa jihadaas in sanadba sanadka ka dambeeya uu waa cusub u curto, isbeddel muuqdo oo dadka Soomaaliyeed ay mahadiyaan in uu ku sii waaro kuna sii toosnaado. Waxa naga maqan oo tirada badan oo doodaha maanta iyo shalay ku jiray, sidaas si lamidana doodihii sharsanadeedkii weynaa ee garsoorka ku jirayna, in sanadaha soo socda iyadoo la xaqiijiyey ay aan isla gaarno hadduu Ilaah yiraahdo.
Guddoomiyaha Maxkamadda Sare dalka Garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed oo ka hadlay ahmiyadda uu dalka u leeyahay garsoor hagaagsan ayaa sheegay in aysan ka daali doonin sheegista in garsoorka la siiyo ahmiyadda uu lahaa.
Waxyaabaha hay'adaha kale inaga xidhanna waa ku dhiiri gelinaynaa inay qeybtooda ka qaataan, inay ogaadaan garsoor la'aan inay dowlad la'aan tahay, inay ogaadaan cadaalad la'aan inay kala yaac tahay. Marka hadday noqoto miisaaniyadda iyo hadday noqoto golaha adeega garsoorka iyo hadday noqoto hanaanka cadaaladdoonu halkanna shalay kaga hadalay, shir sanadeedkii garsoorkana kaga hadalay, cidda ay khusayso mar walba sida ugu adag baan leenahay hawshaa waxa laga qabto. Waajibaad qaran oo idin saaran weeye, ka gaabinteeduna waxa weeye qof waa gabitaan qofkaas mas'uuliyaddii saarnayd uu galo. Markaa siyaasiyiinta hadday baarlamaan noqoto iyo hadday fuli noqotoba, runtii waa ku celcelinaynaa ilaa inta ay dhagahooda gelaysay, qalbigooda gelaysay, ka dhacdhacayso inay ogaadaan inuu garsoorku yahay halbowlaha ummadda iyo dalka iyo dadka, kaalinta kaga aadana ay iska saaraan.
Haajir Cabdiqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.